Bismillaah, assalaamu calaykum. Waa idin salaam asxaabta meel walbaa joogtiin. Kusoo dhawaada channelkeena Bushra Cooking and Healthy. I hope inaa caafimaad qabtiin, caafimaad idin rajeen asxaabta meel walbaa joogtiin. Maanta maxaa rabaa inaan idin tuso insha Allah protein aa guriga ku samaysan kartid oo powder eh, powder protein oo aa uga maarmanaysid biotin haddaa isticmaalaysid ama kaniiniyaal supplement qaadatid oo timaha iyo skinka iyo nailska. So alaabtan waxyaalo badan u tareysaa dadka, cause maxay ku tareysaa? Boneska way adkeynaysaa, ilmaha lafee u dhisaysaa iyo qofka weynbo calcium ay ku siinaysaa. Maxay ku sameynaysaa dadka oo body buildinga ah, especially wiilasha, aaday u anfacaysaa. Shake ay ku darsanayaan alaabtan, shake lagu darsadaa. And then maxay kaa caawinaysaa? Fitamiinaad badan ay ku siinaysaa, hair growthkaagana way fiicnaysiinaysaa. So biotin waaye oo home made ah. Insha Allah waxaa ka sameynaya idin tusaya faa'iidooyinkeeda, inta kusoo koobi kari. Marka waxyaalaha ka sameynaya oo haysto waxa waaye hal koob oo saddex, 1 times 3, koobka saddex qayb markii loo bixiyo oo pumpkin seed ah. Koobkan waaye one cupka, saddex meelkiisa waaye hal meel. Inta maxaa ku haystaa? Half cup, asagana kuli isku qiyaastan waaye, weelkaa ku shubay. Asagana koob saddex meelkiisa waa ujeedin, ma buuxo, oo flower seeds, sunflower seeds, yeah, sunflower seeds. Intan maxaa ku haystaa? Sesame seeds, sisin waaye, waa qof kasta uu kasaa, oo asagana koobka yariiska ee koobkan waaye kulli, laakiin meeshaana kusoo shubay. Iyo maxaa haystaa? Koobkan aada u yaryahay, chia seedka aada protein u haysataa, superfood waaye, ayada ugu yar meesha. So ayada maxaa waaye? 59 ml waaye, like koob afar meelkiisa waaye, afar meel markii koobkan laga dhigo meelkiisa waaye. Inta maxaa ku jiro? Half cup oo hadda one cup ma ahan, waa ujeedin, half cup waaye, ma buuxo, oo loos ah, almond loos waaye, asoo fiiqan iyo asoo maqaarkiisa haysto, qolofkiisa haysto, soo maqaar saa u kasaysid. Anyway, so iyo looskana haysta. Okay, shan loosa inta ku haysanaa. Oo intan maxaa ku haystaa? Waxaa ku haystaa cashew nut ku haystaa. Cashew nut waxa waaye cashew ah, wax kale ma u kasaayay. Intana maxaa ku haystaa? Walnut aa ku haystaa. Walnut aada u fiican yahay dhanka xasuusta, maasha Allah. Cashew nutkana muxuu u fiican yahay? Maxaa la dhahay? Cholesterol, good cholesterol haystaa, healthy waaye, maasha Allah. Waxaan dhan healthy waaye. Marka waxaa rabaa inaa ka samaysto powder, waa isku shiidayaa kan. Marka sida oo waxaa u dubaysaa loo dubo xawaajiga, wax yar waa roast garaynaysaa. So marka waxaa rabaa inaa shito cookerka, then maxaa rabaa inaa ku shubto meeshaana ku shubeysaa, waa roast garaynaysaa, wax yar waa dubaysaa si uu si fiican kuugu shidmado. Kabacdii maxaa u baahanahnay? Mashiina u baahanahnay. Videoga video ka horeeyay waxaa dhahay waa idin tusaa mashiinka iga haleysan, laakiin mashiinka xoogaa mana haleysneen, laakiin xoogaa qandha qabata umaleyna, wuu seexday. Marka hadeertaan wuu soo fiicnaaday, mashiin cuseeb ma ahan, soo mashiina soo gadana idin dhahay. Anyway, mashiinka waa fiicnaada, qandhadii waa ka jabta, wuu shaqeynaa. Soo asaa ku shiideyna insha Allah. Waa kana mashiinka soo qaatay iyo maxaa la dhahaa, grinderkii kii lagu waxeynayo. Marka intaa rabaa inaan ku shubo insha Allah, haa shiidno. So alaabtaneti powdera ka dhiganaysaa, waxaa ku shubanaysaa weel qalalan oo dry ah oo dhale ah aa fiican. Markaa ku shubatid wax yar, ilmaha markaa caano u sameynaysid waxaa ugu sameynaysaa hal qaada ugu dareysaa caanahooda dhan. Aada u anfacaya ilmaha, kula korinaya ilmaha laftooda ku korina. Asxaabta, waa roast gareeyey, waa soo dubay, kuleel waaye. Marka waxaa rabaa waxyar waxyar inaa inta ugu shubo. Kana ka bilaaba, cause wax badan haddaa ku shubtid mashiinta way kaa halaabe. Slowly u samee.
Marka kanaa rabaa inaa ka bilaabo oo shiido, asaa u adag loosyaalka. So alaabtaan iska leexinaa. So markaa mashiinka sameynaysid, waxaa ku bilaabaysaa one two, hal mar high speed ha geenin, low speed ha ku bilaabaysaa. Marka hadda waa shiidaya, qayladiisa idiin diida insha Allah. Waxaa ku shubaa qaybta kale, ku shubaa pumpkin seedka ka bilaaba. Waxaa ku darayaa chia seedka ku darayaa iyo sisinta ku darayaa. Marka intaana isku shiidayaa. Haddana waxaa ku celiyey, wuu iga buuxsamay, half chia seed iyo half pumpkin seed. Waxaa ku darayaa sunflower seedska ku darayaa. Marka haddana intaana isku shiidayaa. Hal mar ma wada shiidi karta, asxaabta, haddii kale mashiinka ka halaabayo. Wax yar wax yar u shiid, aadna ha u shiidin oo zaa'id saliid qaar dhalayana ku jiroon. Waa kana marka, asxaabta, diyaar waaye. Kana wuu shiidmaday. Marka saa idin dhahayay, cashew nutka iyo almondga wuxuu sameynaa, muxuu haystaa saliid badan uu haysta, saa ujeediin. Soo waa kaasa, gacantana iskaga taataabanin, 'cause waxa waaye waxaan wax oo storage aa ku sameynaysid waaye oo xareynaysid. So sidaa ku awoodid waxaa kusoo bisaa qaado. So saa ujeediin, muxuu noqday saliid waay, waa ujeediin, wuu iska qabsanaa, but caafimaadku aada ugu fiican yahay, maasha Allah. Walnutka xasuusta, wax kasta dry skinka, timaha oo dryga ah, hadduu scalpigaaga dry yahay, Kulli wuu kuu fiican yahay, wuu ku caawinaa insha Allah. So waa kaasaa intii loosiyaal dhan saana iskugu daray, soo ujeediin. Meelaa ku shubanaysaa, waxaa ku daraysaa caanaha ilmaha ama shake-ga adiga cabeysid, breakfastigaaga waa ku darsanaysaa hal qaado. Maasha Allah, ma u baahnid supplement iyo wax oo wixii laga sameeyeyba ka seenin. Waa kaasaa. Marka intaan dhan hadda muxuu ku haynaa? Bil uu ku haynayaa ama 20 days, saacaday cuntida ku haynayaa. Like ani hadda saan bil way ahaynaya insha Allah. Ani aada u isticmaalaa, ilmahana waa siiyaa. Soo aada u fiican yahay. Marka weelka ku shubanaya idin tusaya. Weelka weel nadiifa ku shubanaysa oo clean ah. Weelkii loosiyaalka iigu jira ku shubaya insha Allah. Soo waa kaasa, asxaabta, ujeediin. Waa kana marka, asxaabta, waxa soo dhaqday jaagana soo dhaqday oo clean ah oo dry ah, waa ujeediin. Aada u khaleel u yahay. Weelka aa wax ku shubaysid always khaleel inuu ahaado waaye, cause wax oo wax badan kuu yaalayo waay mahno. Qaandadana dry ahayd. So intaa ku shubaa. Alaabtan dad badanay anfacee, in a different way aa loo isticmaalaa. Qof kasta way anfaceysaa, especially hadda, maxaa la dhahaa, wiilasha Soomaalida hadday rabaan body building inay sameeyaan, jirka dhisanayaan. Waxaan idin dhahay, gabdhaha mar dambe wax ma idinka sheegayaan. Idin dhahay, meeshaan la imaada, anaa idin keenay waxyaalo idin anfacayo oona rakhiis ah oo wax badan kaa qaadanaynin, lacag badan kaa bixin, qarash kaa bixaynin. Mar dambe oo qof oo wax idinka sheegaynin. Waa maqlaa Soomaalida dad mar badan, wiilasha Soomaalida waxay ka sheegaan jir ma qabaan, caata caata waaye, like saan waaye. But qof kasta Ilaahay bodyga u sameeyey waaye, laakiin bodyga waa la build gareyn karaa. Maxay ku xiran tahay? Koriimada jirkaaga suu u koray ku xiran tahay. Qof jir weyn ku dhashtay ma lahan. Qof kasta maxaa waaye, wuxuu cuno waaye oo caafimaadka ah. Marka intaana tip yariis waaye oo wiilasha Soomaalida, haddaa rabtiin jir qurux badan inaa yeelatiin oo body build aa samaysiin, channelkeyga imaada, anaa idinka dhigayo Salman Khan, Shah Rukh Khan camal. Waa yaabaysiinaa idin dhaha. Cuntadaneyti ma jirtay gurigiina idin taala, ma fahansanidin. Marka soo dhawaada, ka faa'iideysta, wiil iyo gabar wixii jirkooda raba inay quruxsadaan. Waa kaasaa dhalada, maasha Allah. Mar dambe ma lahaanaysid kor caato caato, lugu caato, gacmo caato caato. Like wiilasha waaye bodygooda, maasha Allah, chest, six pack. Haddaa rabtid inta imaa ku dhahay, maxaa noqonaya ku dhahay Shah Rukh Khan, Salman Khan, Hrithik. Waxaa ku dhahay wax ma ka baryay sidaa ku dhahay Hindiyaalka oo like bodygooda waaweynka. Secretkooda anaa idiin haayo, inta iyo imaada. Waxyaalo kalena waa idin keena. Wiilasha Soomaalida maxaa rabaa? Waxyaalo badan badan inaa idinka soo dhiso oona rakiis ah oona jirkaagana kaaga dhigayo jir oo weyn oo balaaran oo maxaa ku dhahaye, gabarta ku aragta "Oh my God, he's the one" ku dheheyso. So waa yaabaysiina, Mr Right in laydin dhahaa rabaa oo aa iska dhistiin. Marka soo dhawaadahe idinkana, subscribe-ka, like-ka, share-ka iga bakhiilina. So aada umahadsantihiin. Waxaa idin keenaya wax faa'iido la waaye, ka faa'iideysta. Ya qofkii ka faa'iideysanaya welcome, qofkii kaleetana up to you, who cares? So waa kaas, asxaabta, aada umahadsantihiin. Intaasna kaftan waaye. Anyway, wixii faa'iido leh in la fiiriyaa fiican, wixii kaleetana waa kasaa. So wax faa'iido la idin keena, laakiin maxaa arkayaa inaa ayaantan xoogaa channelkeyga oo support aa siineynin. So I don't mind, insha Allah I will change the topic haddaa arkayo inay dadka u baahneen waxyaalaha faa'iidada leh. So waxyaalo badan waa keeni karaa, comedy, language, waxyaalo badan waa keeni karaa, laakiin maxaa u badanaya dhanka faa'iidada. So idinkana maxay igu caawisiin subscribe-ka iyo like-ka. So anyway, insha Allah, see you the next video. Asalaamu calaykum, aada umahadsantiin.